Muddo dheer waxaa si wadajira loo sugaayay buuxinta qaar ka mid a kuraasta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Halkani waa munaasabad ballaadhan oo isugu yimaadeen xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo boqolaal taageerayaala ergooyin kala duwan oo kasoo kici timay qaar ka mid a gobolada dalka. Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan ayaa loo doortay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo isirhaan kasoo jeeda gobolka Sool, halka gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigan loo doortay Maxamed Macalin Xirsi. Sidoo kalena munaasabadda waxaa lagu doortay Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni oo noqon doona gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga. Maxamuud Cali Madoobe Jiir, xoghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa ku dhawaaqay xubnihii loo ballansanaa in la magacaabo.
Awdal. Waxa weeyaan waa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Waxa uu guddoomiyuhu saaxadda siyaasadda ku soo daray sida xisbiyada kaleba guddoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbiga oo isaguna inoo iman doona, halkanna uu guddoomiyuhu ka shaaciyey 25-ka bishan inagu soo wajahan ee martisharaftiisii iyo ciidankiisii iyo xooggiisii ay halkan ku dhan yihiin oy fadhiyaan. Waxaana magaciisa la yidhaahdaa Maxamed Macalin Xirsi.
Uga taaniyadaynayaa dhammaan xubnihii la doortay ee xisbiga UCID la doortay bari iyo galbeedba. Isu xidhka waddankuna inta ka maqani waa intaa. Taana Ilaahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahay inagu guuleeyo.
Maanta waxaa idin hor jooga rag ka soo jeeda bariga Somaliland oo aan hore loogu magacaabin munaasibta caynkaas. Maanta haddaad qadisaan Somaliland, maxaa u malaynaysaan? Iyadoo markii horeba la agarahay dee labadaba way beeyeysa.
Waxay kaloo reer Awdal ku dooranayaan 80-ka cod maalintii lagu marmay isagaa Riyaale garab istaagay oo yidhi waa lagaa helay Siilaanyo aqbal. Maantana waxa weeye Awdal cid ka soo jeedo musharaxi ma jirto, walow isaga laftiisu reer Boorama uu yahay. Sidaasayna ku dooranayaan maanta reer Awdal Faysal Cali Waraabe.
Hal fariin un baan u dirayaa gobollada aan ka soo jeedo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay meesha aad degaankaagu noqonayo iyo cidda aad la darsayso Ilaahay baa kuu doora, adigu ma dooratid. Dantiinu waxay ku jirtaa Somaliland oo aad wax wada yeelataan oo aad ka mid noqotaan, cidna idinkama leh. Waxaan kaloo oo fariin u dirayaa qurba joogta oo anigu aan ka mid ahaan jiray reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Iska daaya dagaalkan shaashadda kombyuutarka gadaashiisa ama dhabarkiisa, waddankii kaalaya, arka waaqica dhulka iyo dadku waxay ku sugan yihiin. Idinkaa markaa ogaanaya saan u ogaanay dantoodu meesha ay ku jirto oo ah in ay Somaliland oo aan laga lahayn ka mid noqdaan, wax la yeeshaan.
Geesta kalena munaasabadda waxaa soo gunaanaday gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Gudaheennay maanta khatartu jirtaaye aynu figtoonaano. Maantana doorashada aynu nabadgelyo u eegno. Ha laga daayo labada xusbi, ha laga daayo cunsuriyadda iyo qabiilka dadka taageerayaashooda ku abuurayaan. Shalayta markaan doraadka tagna xaafadaha Gacan Libaax eenu khudbadaynay, mid baana tuurtuuray. Ee waxaan leenahay Ciro, haddaa xaafadiina lagu tuurtuurtaan, taayadana waa la tuurtuuri doonaa. Magaalada Hargeysana daanaa leho anaa tuurtuuryo badan doona. Markaa tuuryada inaga daaya, daaya. Markaa walaalayaal, waynu baabi'inaa, waan baabi'inaa. Waxaa labadan xusbi aad iyo aad isku dayey oo aad iyo aad isku dayey inay dadka tusaan in Faysal Ciidagale la joogin. War Ciidagale meel kale tegi maaye, ha ku habsaamin ale walaalayaal, ku habsaamin. Assalaamu calaykum.
Xamse Raadiye, RTN, Hargeysa.